Runtii farxad weyn bay ii tahay. Caawa waxaan ka jawaabayaa afar su'aalood oo igu soo noqnoqon jiray. Anigu nin xisbiga daacad u ahoo shaqadiisa daacad u ah oo shaqeeya baan ahay. Waxaa laygu odhan jiray Tadhase waa keligii, Tadhase tolkii lama joogo, Tadhase suldaankiisii ma wato. Murashax madaxweyne, waxaan kuwaa leeyahay ishiina idii macalina Cabdallah Abakor iyo Sheekh Cismaan caawa kuwa halkaa jooga ee xafladda aad arkasaan qabtay baa leeyahay. Sidayn la wada soconno murashax, shaqada aan xisbiga u haynaa ma aha shaqo aanu xil ku doonayno, ma aha shaqo aanu wax ku doonayno, waa shaqo aanu ku doonayno deegaankayaga ay beeshu degto ee la hagraday ee 30kii sannadood ee u dambeeyey baraagaha ka cabbayey ee aan dhakhtar lahayn ee hooyada Baligubadle ku umushaa dhiigbax inta Hargeyso loo soo sido ay u dhimato, ee aan jaamacad lahayn, ee aan kastab lahayn, ee aan waddo lahayn, ee aan waxba lahayn. Ayaanu madaxweyne waxaanu kaa rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo waad guulaysanaysaaye, in waxqabadkaaga koowaad aad baahida deegaankayga aad dadka gaadhsiiso ayaan kuula joogaa madaxweyne. Walaalayaal, maanta sayn loo soconno dalkeenu doorashuu gelayaa. Doorasho maadaama uu gelayo, dalkeenu isbeddel buu u baahan yahay. Waxaan u sheegayaa deegaankayaga iyo beesha aan ka soo jeeday ballaadhan, annagu adduun uma soconno, iminkana kuma joogno. Waxaan caawa hortiina ka sheegayaa oo aan ugaaska guud kaa hor sheegayaa oo aan suldaankayga ka hor sheegayaa, xisbiga Waddani intii aan joogay wax igaga baxa mooyaane wax iga soo galaa ma jiro. Waayo halkaan u socdaan ogahay, halkaan u socdaan ogahay iyo intada ku soconna. Walaalayaal, isbeddel baynu doonanaa. Uma baahnin siyaasi taariikh xun kaga tagaa. Insha Allah waxaan doonayaa inaan taariikh cusub deegaankayga aan ku hoggaamiyaan doonayaa. Waxaan doonayaa in dhalinyarta xisbiga u magacaaban ee uu murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbigu ay u oggolaadeen inay shaarkooda ku shaqeeyaan, inay noqdaan dad sistamka beddela. Waxa aan doonayaa in maalinta doorashada ay gaadho inaynu noqonno kuwa gacanteenna ku ciilbaxa, inaynu noqonno kuwa gacanteenna ku ciilbaxa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aniga wuxuu ii oggolaaday oo deegaankaan ka soo jeedo u oggolaaday murashax madaxweyne inaan anigoo madax bannaan, anigoon cidi ugu maamulin, iyadoo oo aan waxaan ku hadlaya iyo waxaan odhanaya midnaba aan loo qorin, inaan shaqadayda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo tabeeshaydaba aan u madax bannaanay. Madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Madaxweyne, waxa kale oo aan ku haystaa xisbiga Waddani oo aan dadka dheer ahay baan idiin sheegaya. Aniga aabbahay Nuux Yuusuf Jaamac macallin buu ahaa, maamulo dugsiye xilligii dowladda Soomaaliya ahaa. Ismaaciil Aadan Ismaaciil oo aynu taqaanaan, wasiirkii hore arrimaha gudaha, aabbahay macallin buu ahaa. Marwada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi murashax madaxweyne gabadhiisa marwadiisana aabbahay macallin buu ahaa. Midka saddexaad aan idiin sheegaya waxa weeye Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Aabbahay inkastuu aabbahay ugu yidhaa Cabdiqaadir wuu iga sarreeyey, laakiin Cabdiqaadir wuxuu yidhi isku galaas baanu hayn buu aabbahay igu yidhi. Waa intaan dadka dheerahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee xafladdu u dhacday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa murashax madaxweyne oonan ilaabayn dhalinyar baa jirta caawa xafladdan ka dambaysay inay qabato oo aanay cidila qabin, oo aanay cidila qabin. Dhalinyartaasi xafladdan inay dhacdo meel fog bay ka keentay.
Weeraraa madaxweyne nalagu socday. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay iyo xukuumadda Muuse Biixi uu hogaaminayo, boodharka Cabdalla Abokor iyo Sheekh Ismaan oo la jarjaro ku tartami mayna, cod baynu ku tartamaynaa baan leeyahay, cod baynu ku tartamaynaa.